Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof aan aqaano oo si gaara aqoon u leeyahay ayaa dabcan ila soo xiriiray. Wuxuu ka cabanayay xagga nolosha cariiri ku ah, waana qof arday ah. Sidoo kale waxaan arkay qof comment ugu soo qoray oo leh: "Waxaan dareemayaa cariiri xagga nolosha ah, xagga risqiga iyo dhan walba oo nolosha ka mid ah." Qof kasta wuxuu weydiistaana dabcan wuxuu isku dayay inuu albaabka iga xirto. Waxaan rabaa marka in adiga iyo dadka kale i daawanaya iyo qofka su-aasha soo diray iyo qofka dabcan fariimaha isoo diray intuba guud ahaanba in aan hal su-aal weydiiyo. Ma ku tusiyaa oo hordhac ahaan ma kuu sheegaa wax furo u noqon kara murugadaada inay tirtirmaan, risqigaaga inuu waasic kuu noqdo, Ilaahay subxaana watacaalana dembigaaga inuu kuu dhaafo? Dabcan waan filayaa in intaas oo dhan meesha laga helayo inay tahay wax fudud oo aan lacag badan kaaga baahnayn. Waxaan kuu hayaa maanta oo aan kuusoo gudbinayaa noloshaada wax qurxin doona. Rumayso, rumayso daawada. Waan aaminsanahay noloshaada isbedel badan inay ku dhacayso oo isbedel weynna deg deg aad dareemaysa, ilaa kuwa marka hore inaad adiga aamintaa, ka dhaadhicisaa qalbigaaga in Allah subxaana watacaala oo keliya inaad u go'do oo aad isaga aad isku xirto. Dabcan waxaan kuusoo gudbinayaa ku dhowaad afar qodob ama shan qodob oo faa'iidooyinka istikfaarta ay leedahay oo halkan aan jeclaysta nagaansha inaan kaaga soo gudbiyo. Dabcan ila soco si aad u ogaato faa'iidooyinka istikfaarta in la joogtay ay leedahay. Qodobka ugu horeeya ee aan iska naqaano, qof walbana uu ogyahay, waa in istikfaarta dembiga Allah subxaana watacaala uu ku tirtiraayo gebi ahaanba. Waa qofka mar walba joogteeya, waayo Allah subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu thuma yastakfir illaha yajid illaha qafuuran raxiima." Istikfaarta mar walba qofka haddii uu u niyeysto inuu Allah subxaana watacaala dembiga uga tirtirayo, Allah subxaana watacaala wuu ka tirtirayaa. Haddaba waxaan hubaa waa wax fudud, laakiin dad badan oo annaga naga mid ah ay khaafiliin ka yihiin, hilmaamsan yihiin. Qofka maxaa ku jaban gacmahaaga oo shanta ah inaad ku celceliso "Astakfirullah waatuubu ilayh, astakfirullah waatuubu ilayh, astakfirullah waatuubu ilayh" 100 mar maalintii inaad tiraahdo? Waxaan aaminsanahay arrintaas inay qayb weyn ka qaadanayso, qayb weyn inay ka qaadanayso noloshaada inay qurux noqoto, wax badan oo isbedelna dabcan inaad dareemayso doan hubaa. Haddaba ku dadaal, waxaad ku dadaashaa daawada, anigoo nafteeda ka bilaabayo, adigana kugu xijinayo, faafi wanaagan si dad badan u gaaro istikfaarta joogteynteeda inaan nafteena wada barno mar walba. Qodobka labaad, faa'iida labaad ay leedahay waa in albaabada u furayso risqiga. Qofka haddii uu joogteeyo istikfaarta, ay siiqa ku dheh, si walba u dheh, astakfirullah dheh, astakfirullahi alcadiim waatuubu ilayhi dheh, astakfirullah waatuubu ilayhi dheh, ay siiqa ku dheh. Waxaan aaminsanahay qofka istikfaarta waxay mar walba albaabka u furaysaa waa risqiga. Risqiga in albaabka u furaysana dabcan aayadda Qur-aanka Kariimka waa taqaanaan oo Allah subxaana watacaala uu leeyahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara. Dabcan waxaad fahmi kartaan aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, culummada markay fasirayaan aad bay ugu tataagsadaan axaadiis badan oo tilmaamayso qofka nolosha cariiriga ay ku tahay ee in badan risqigiisu cariiri ku yahay. Waxaan hubaa maanta qof aad taqaanid marka albaabka u garaacid wax weydiisato, maanta ku siinaya, maalin labaad uu ku siinaya, waa walaalkaa kugu dhow ee ku jecel ee isku dheecaanka aad tihiin, ee isku dhiigga aad tihiin. Laakiin maalin saddexaadka waa qof ku dhibsanayo oo aad kuu dhibsanayo, arkaya culays badan inaad ku hayso. Xitaa waxaaba suuragala qofka inuu wadada aad soo maraysid markuu ku arkay inaad soo socotid inuu kaa leexanayo, inuu meel kale uu aadayo, qofka isoo iska dhigaya inuu maanta dan kale leeyahay, laakiin adigu ku karaahaysta, ku nacay. Qof walbo aad jeceshahay oo isleedaha maanta yaa waxaya. Waa naqaanaa dabeecadda baniaadamku, markii culays uu qofka soo wajaho, markii dhibaato badan uu qofka ku aruurto, isla markiiba wuxuu raadiyaa ku fikiraa, niyadiisa waxaa kusoo dhacda: yaa taqaanaa hebel ur, yaa maanta lacag ku og tahay, yaa maanta kaaroon, yaa gacan furanoo maanta wacan kartaa? Waxyaabahaas ayaa qalbigaa kusoo dhacayo. Aniga iyo adigaba iyo dad badanoo lamid ah, waa dhif iyo naadir qof ay kusoo dhacdo markii dhibaato isla markiiba qofka uu la kulmo inuu yiraahdo: "Laba rakacan tukanaya, Allah ayaa u bandhiganaya." Waa dhif iyo naadir maanta qof ay arrimaha noocaas ay kusoo dhacayaan. Marka nafteena inaan ku tarbiyeyno oo aan ku qancino nafteena, u sheegno in istikfaarta risqiga Ilaahay subxana watacaala uu ku barakeynayo, taas ayaa ah qofka haddii uu ku qanco waxyaabaha uu dadaalku ku heli karo, horumarna uu ku gaari karo. Waxaa ka mid ah qodobka saddexaad ee muhiimka ah, istikfaartu waxay baabi'inaysaa Waxay tirtiraysaa oo ay meesha ka saaraysaa wax kasta oo murugo ah ee qofka la soo gudboonaaday. Nolosha saas bay murugada ka tahay. Wax walba oo dhibaato ah nolosha way ka buuxdaa. Qofka mas-uulka ah iyo qofka aan mas-uulka ahayn labaduba ay dareemaan. Noloshuna qof aan dhibaato arag marnaba guul ma gaaro. Haddaba dhibaatada ayaa kala dhibaato weyn oo qofka keligiisa ku noqonayso oo dadka dhan ay uga baxayaan oo qof wax u qaban karan uusan jirin Allah subxaana watacaala mooyaane. Iyo dhibaato waxaa jirta qof bini aadam ah oo walaalkaaga ah uu awoodi karo, laakiin aan weydiisan karto, wax caadi kuu ah oo diintuna ay kaa xaribin. Marka istikfaarta, astaqfirullah watuubu ilayh, wixii murugo ah ayay kaa baabi'inaysaa, qalbigaagana degnaanshay siinaysaa. Laakiin shardiga wuxuu noqonayaa qofka waa inuu ku qancaa. Bal ka waran haddaan astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah dhahay, laakiin aan ku qanacsanayn inaan istikfaar waxba ku helin, inaan istikfaar murugo isan iga baabi'inaynin, inaan istikfaar xasilooni qalbiyan aan ku helin, haddaysan qalbigeyga taas ku jirin ama aan aaminsanayn ama aan ku qanacsanayn, waxaa laga yaabaa qofka inuu ku daalo, waxaa laga yaabaa qofki inuu culays kale uu kasii dareemo, culayska inuu ku ziyaado ayaa suuragal. Waayo qalbigaaga Allah ku xir marka hore, waxaan iimaan sax ah ayaa lagaaga baahan yahay. Marka man lazima alistikfaar, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri, man lazima alistikfaar jacala Allahu min kulli hamin farajan wa min kulli dayiqin makhrajan warazaqahu min xaythu laa yaxtasib. Waa taqaanaan xadiiskaas caadiga ah ee qof walba maanta aan u malaynayo inuu ka dharagsan yahay, sharaxaad badan aan u baahnayn. Qofkii murugo dareema, qofkii culays dareema, qofkii maxay ahayd risqiga cariiri ku noqdo, xadiiskaas ayaaba soo koobay oo gebi ahaanba tilmaamayo in Allah subxaana watacaala wax walba uu ka dhigay istikfaartaas inuu ku xiray. Laakiin qofka waa inuu aaminaa, ku qancaa, ee niyadiisa uu ka dhaadhiciyaa. Waxaa ka mid ah xalka marka wuxuu noqonayaa, xalka wuxuu noqonayaa u yeel maalin walba waqti go-an oo istikfaar ah. Mathalan 8 saac oo kale ilaa iyo 9 saac inta laga gaarayo, gacantaada adaa iska leh ama tusbaxaaga soo qaado istikfaar. Waxaad maanta go-aan ku qaadataa 3000, 4000 halkaas saac gudaheed inaad ku dhigi karto. Waqti qabso maalintii, waxaad dareemi doontaa isbedel badan oo noloshaada. Maalintii waqti ka sii istikfaarta, ilaahu xitaa may 100 ahaato, 50 ahaato, 30 ahaata, laakiin istikfaarta waqti sii oo aamin oo qalbigaaga ka dhaadhici istikfaarta. Marka waa qodobka saddexaad. Hamigaaga kor ayay u qaadaysaa, murugadaadana way kaa titiraysaa, qalbigaagana xasilooni badan ayaad ka dareemaysaa. Qodobka afraad waxa uu noqonayaa oo aan ku tilmaami karnaa faa'iidooyinka istikfaarta ay leedahay: istikfaartu waa hubka. Si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Waan aaminsanahay inaad arrimahan oo kale maanta adiga lugta macnaha ku haystaan. Istikfaartu waxaan ku tilmaami karnaa waa hubka keliya ee xilliyada culayska u taagan yahay ee looga baxo culayskaasi. Macnaha waxaan ula jeedaa, Allah subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ma cadaabo qoom ama tuulo ama dad waxay ahaadaanba iyagoo istikfaarsanayo. Ayaddaas culamo markay fasirayaan waxay yiraahdaan istikfaarta ummad oo dhan haddii ay go-aan ku wada qaataan inay istikfaarta badiyaan, shakhsiyan ayaa qofka laga yaabaa noloshiisa isbeddel inuu ku dareemo. Bal ummad dhan ka waran? Ummad dhan ayaa waxaa la yidhi Ilaahay ma cadaabayo haddii ay istikfaarta badinayaan. Taas marka waxaan ka fahmi karnaa istikfaartu waxay ilaalinaysaa ummad dhan ayay, waxay ka ilaalinaysaa balaayo kusoo socotay, waxay kaloo ka ilaalinaysaa cadaab kusoo socday. Waana faa'iido runtii ummaddu haddii ku baraarugi lahayd ee khaafiliinta ka ah ee u ordaya mar walba inay wax raadiyaan, wax helaan, ay dadku halka usoo galeen baryo darteed, haddii Ilaahay subxaana watacaala istikfaarta xaggiisa u badin lahaayeen, in wax badan oo badan ummadda uu Ilaahay subxaana watacaala ka xijaabi lahaa, cadaabna uu ka hayo. Haddaba istikfaarta oo ayay siiqa aad ku dhigi karto, waxaan aaminsanahay in wax badan noloshaada ay ka bedeli karto. Gabagabadii, waxaan aaminsanahay istikfaarta ayay nooc ayay siiqa ayaa waxaan si toosan kugu leeyahay waa dahab, waa keyd gacantaada ku jira, waa keyd gacantaada ku jira. Dahab gacantaada ku jira wadada ma ku firdhin lahayd? Waa maya. Waad haysan lahayd, waa ilaalin lahayd, waxaad ku fikri lahayd beri inaad ku intifaacaysid. Laakiin istikfaartu waa kanz, waa keyd oo aan ku tilmaami karno gacmahaaga inay ku jiraan. Waxaan ku tilmaami karaa gacantaada waxa ku jira oo istikfaarta maadaama keyd tahay, ha ka tegin oo mar walba joogtay oo mar walba ku celceli. Waana wadadaada aad ku toobi keeni kartid. Waayo qofka istikfaarta hadduu badiyo, istikfaarta hadduu badiyo, uu badiyo, Dembi dhaaf ayuu Allah subxaana watacaala siiyaa. Waa haddii qofkaasi qalbigiisu ay daacad ka tahay oo waxa uu sheegayana iyo waxa uu ku hadlaya ay aaminsan yihiin. Waayo qofka markuu astakfirullah, ilaahu dembigaaga dhaca, adaan kuu soo laabtay waa. Laakiin qofka isagoo iska qoslaya astakfirullah hadduu yiraahdo, culamada qaar calaama su'aal ay saaraan, waa laga qurux badan yahay. Waxaa kaloo ku tilmaami karnaa istikfaarta inay tahay furaha risqigaaga oo dhan, inay tahay risqigaaga adduunyadan adaa iswaalayo oo cirka galaya maahane. Risqiga badi, istikfaarta badi, istikfaarta badi, risqigaaga wuu ku imaanayaa. Aamin oo aamin oo irumayso oo ku qanac waxa aan sheegayo. Waana furaha iyo sirta liibaantaada oo dhan. Adduunyadan liibaanaa rabtaa, farxadaa rabtaa, horumaraa rabtaa, istikfaarta joogtay, istikfaarta badi. Waan aaminsanahay inaad wax badan helaysid. Haddaba aniga iyo adigaba aan ka wada dhigno istikfaarta qayb ka mida nolosheena aan ka dhigno, si wax walba oo adduunyada nooga imaan kara oo culeysyo ah uu Allah subxaana watacaala noogu dulqaado. Ugu dambeyn waxaan ku leeyahay daawade, iyo aamin oo i rumayso oo adigana rumayso oo aamin si 100% ah. Haddaad istikfaarta joogtaysid, isbedela dareemay. Istikfaarta haddaad joogtayso, isbedel waa dareemaysaa. Taasna ma ahan war aniga aan dhahay ee ayadaha Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo bayaaniyey, noo caddeeyey. Waad ku mahadsan tahay hadda inta ila soo gaartay qanacsanaantaada. Sii faafi muuqaalka si dad badan ay uga faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.